Waa farsamo ay u hindistay si carruurta Qasa ugu adkaystaan qabowga jira. Shahinaas Alluh ayaa tolaysa koofiyado ay ugu tala gashay inay carruurta Qasa qabowga kaga gambadaan. Waxa ay magangelyo ka heshay magaalada Rafax ee ku taala xadka Qasa ay la wadaagto Masar. Waxa ay isku xilqaantay in ay farsamayso koofiyadaha dhogorta laga sameeyo oo ay u adeegsanayso dun ay kala soo baxday funaanado la jarjaray oo aan la isticmaalin. Waa xilliga qabowga. Agabkan ay gacanta ku samaynayso ayay u qaybinaysaa carruurta u baahan ee halkan ku sugan. Weli ma aysan ilaawin safarkii dheeraa ay dagaalka uga soo carartay si ay halkan u soo gaarto.
احنا من اول الحرب كنا قاعدين في امان وعايشين مبسوطين في قطاع غزة.
Inta uusan bilaaban dagaalka, waxaan isaga joognay nabad annaga oo ku nooleen marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Sheekh Ridwaan. Waxaan ku nooleen nolosha ugu fiican, laakiin si kedis ah waxaa u bilowday dagaalka. Markii dagaalku bilowday, waxaa nagu bilowday weerar culus iyo duqeyn aan kala joogsi lahayn. Waxaa nagu adkaatay nolosha, ma lahan cunto, biyo iyo dhar. Wax kasta waan ka soo cararnay duqeynta darteed. Waan soo cararnay innagoo kusoo lugeynay dariiq u dhow badda. Ma jirin wax gaadiid ah oo la raaco.
ماشي على الاقدام ولا أي حاجة من وسائل المواصلات.
Ugu yaraan 24,927 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya, oo ay u badnaayeen dumar iyo carruur, halka 62,000 oo qofood ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka Falastiin. Weerarada Israa'iil ayaa sababay in 85% shacabka Qasa ay ka barakacaan guryahooda. Sidoo kale kaabayaasha deegaanka ay waxyeelo iyo burbur ba'an soo gaarsiiyeen dagaalka.